Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa qisa aad iyo aad u cajiib badan, qisadaas oo ah qisadii Waxshi bin Xarb Abudasama. Walaalahayga, qisada intaanan gudigelin, fadlan subscribe saar janaalka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyay. Kambaneerka taawad si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, qisada markaad daawadaan ama aragtaan, waxaan jeclahay inaad u gudbisaan ama aad gaarsiisaan walaalihiina sidii idinku noqdo sadaqal jaariya. Walaalahayga, waa kuma Waxshi bin Xarb Abudasama? Waxshi bin Xarb Abudasama wuxuu ahaa qofkii oo dilay Xamza bin Cabdilmutalib radia Allahu canhu. Xamzana wuxuu ahaa Nebiga sala Allahu caleyh wasalam adeerkiisa. Waxshi bin Xarb wuxuu addoon u ahaa Taciima bin Cadiy, waxaana la yidhaahdaa waxaa addoon u ahaa Jabiir bin Mutcim bin Cadiy. Labadaba waa la sheegaa. Marka qofkii addoon u ahaa Ilaahay baa og, Allahu aclam. Walaalahayga, Waxshi wuxuu ahaa nin ama qof oo aad iyo aad ugu dheer waranka sida loo gamo ama dadka sida oo loo toogto. Waxshi asagoo birtumaayo waxa uu imaaday saaxiibadiisa Rayxaana. Wuxuu dhahay: "Rayxaana, halkan maxaa ku keenay?" Rayxaanana waxay dhahday: "Waxshiyow, halkan waxaa i keenay jaceylkaagi, waxaana ku keenay cunto adig aad cuntid." Waxshi wuxuu dhahay: "Rayxaana, aniga waa ku sheegay, hadda kuma guursan kari. Guur haddaa la dhaho, waxaan ku guursanaa markii oo lay xoreeyo." Maalin maalmaha ka mid ah, Waxshi wuxuu arkay Bilaal oo la cadaabayo oo cadaabayo sayidkiisa Umaya. Kadib Bilaal markii la cadaabay, wuxuu imaaday gurigii oo Waxshi. Waxshi wuxuu daaweynayey dhaawacii oo Bilaal. Kadib Waxshi wuxuu dhahay: "Bilaalow, maxaa ku geystay dhibkan? Maad iska dhaaftid, maad iskaga dheeraatid diintan oo cusub oo imaaday?" Kadib wuxuu dhahay Bilaal: "Waxshiyow, aniga dhaawacan wax uma arkaayi." Waxshi wuxuu dhahay: "Bilaal, bal arag, adiga qof madow ayaa tahay, anigana qof madow ayaan ahay, korkaygana dhaawac kuma yaalo." Bilaal wuxuu dhahay: "Waxshiyow, dhaawacan aniga wax uma arkaayey, laakiin diintii oo Ilaahay soo dejiyey oo Nabi Maxamed oo ku soo dejiyey ayaan ku taaganahay, xaq ayaan ku taaganahay. Maxaa yeelay diintan oo keligaygani ma aanan gelin. Diintan waxa ay kula jiraan Abubakar, Cabdiraxmaan bin Coof, Cusmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib." Waxshi wuxuu dhahay: "Okay, intaas ayaa kuugala jiraan, laakiinse intaas ma la cadaabay sidii adiga lagu cadaabay oo lagu garbaashay? Dadkaas ma loo garbaashay?" "Maya," ayuu dhahay Bilaal, "dadkaas looma garbaashin, laakiin anaga waxaan ku taaganahay diintii oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam." Waxshi wuxuu dhahay: "Maya, aniga diintan ma qaadanayay." Waxshi wuxuu ahaa qof oo aad iyo aad u adag oo qalbigiisana aad iyo aad u adkaa oo asaga xataa isnacay. Maalin maalmaha ka mid ah, Waxshi wuxuu arkay Bilaal sidii oo eriga caman loo jiidaayo. Haddana maalintii kasii xigtay, Waxshi wuxuu arkay Bilaalo oo nuur nuuraayo oo kaale arag oo jidka si xur ah ugu socdo. "Kaale Bilaal, aniga saaxiibkaaga ahay, ma ilowdi?" Bilaal wuxuu dhahay: "Saaxiibkayga waxa waaye dadka oo Ilaahay rumeeyeen ayaa saaxib ayaan la noqonaa. Waxshiyow, adiga maxaad u diidan tahay in oo Ilaahay aad rumaysid iyo rasuulkiisa Moxamed aad rumaysid?" Wuxuu dhahay Waxshi: "Bilaal, adiga hadda Nebi Maxamed ayaa diintiis raacdaye, ee maxaa isbeddel aad dareentay?" Wallahi, wuxuu dhahay Bilaal, "Xalaawat aliimaan ayaan dareemay, Waxshiyow, ee waxaan ku dhahi lahay iska soo islaam, ee qalbi adkaannimadan a ku haayani iyo yacni kibirkan iska daa, ee iska soo islaam," ayuu dhahay Bilaal. Bilaal sidii ayuu uga tagay Waxshi. Kadib waxaa la gaaray dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder waxaa ku geeriyooday Hinda aabbaheeda, adeerkeeda iyo walaalkeeda. Halkaas ayaa lagu dilay Hinda. Kadib aad iyo aad ayay u xanaaqday. Beder dagaalka markii laga soo noqday, waxaa loo yeeray Waxshi. Waxa uu yeeray sayidkiisa. Wuxuu dhahay: "Waxshi, maanta waa maalintaada." Wuxuu dhahay: "Dadkeena dhan waxaa laga soo laayay dagaalkii Beder. Aniga waxaan rabaa inaad aad dishid Xamza bin Cabdilmutalib. Xamza nafta dhaafsii. Markii oo Xamza adiga aad dishid, waan ku xureynaa, xur ayaa tahay." Kadib waxay imaaday Hinda, waxay dhahday: "Waxshiyow, xur keligiisa ma ahane, Xamza haddaad dishid, waxaana kuu ballan qaaday dahabkan oo i xiran." Kadib waa oggolaaday Waxshi inuu ka qayb qaato dagaalkii Uxud. Markii oo Waxshi uu imaaday gurigiisa, wuxuu gudagalay warankiisa inuu si fiican u afeeyo. Kadib saaxiibtiisa Rayxaana wuxuu dhahday: "Waxshiyow, maxaad rabtaa adiga inaad samaysid?" Waxshi wuxuu dhahay: "Aniga dagaal uma socday, waxaa dantayda ah hal qof keliya inaan andilo, qofkaasna waa Xamza bin Cabdilmutalib."
Markaan dilani waxaan rabaa in oo xorriyad laysiiyo oo xor aniga aan noqdo. Dagaal uma socdi ee qofkaas inaan dilo ayaan rabaa. Kadib waxay dhahday Rayxaana, ee ka fiirsa arrintan Waxshiyow. Markii oo la gaaray dagaalkii Uxud, Waxshi wuxuu raaraadsanayey Xamza oo dagaalkii lagu jira. Ugu dambeyntii Waxshi wuxuu arkay Xamza oo dagaaltamaayo, markaasuu gudigalay Xamza inuu dilo oo warankii ayaa ku tuuray. Xamzana waxa ugu dhacay warankii caloosha. Sidaas ayaa Xamza bin Cabdilmutalib meehi ayaa ku geeriyooday. Allah u naxariisto Xamza. Kadib waxaa imaaday Waxshi, warankii oo caloosha u geliyey Xamza ayaa ka siibtay warankiisa. Kadib waxay imaaday Hinda, waxay yeeshay inay midda ay soo qaadatay ayaa caloosha kula dilaacday Xamza. Waxay soo baxsatay beerkii oo Xamza ama keligii. Asxaabtii waxay u dhahday, waa kanay Xamza, waan dilay. Xamza dilitaankiisni waxaa gacwan igu siiyey Waxshi bin Xarb, asaga ayaa dilay. Asxaabtiini aad iyo aad ayaa ugu xumaadeen geeridii oo Xamza bin Cabdilmutalib. Kadib Hinda Waxshi waxay u dhahday, maanta laga bilaabo xor ayaa tahay, dahabkii aniga aan kaa ballan qaadayni waa kanay. Kadib waa la soo xoreeyey. Waxshi wuxuu imaaday guriga, waxaana hore u soo qaatay dahabkii oo la soo siiyey. Waxshi waa labistay, dharka ugu fiican ayuu gashtay, dharkii oo andoonnimada oo ku shaqayn jiray waa iska dhigay. Kadib waxaa aaday meeshii oo madaxda Qurayshta ay ku shiraayeen. Kadib wuu fadhiistay. Waxaa loo dhahay, kaali adiga Waxshiyow, maxaad rabtaa oo maxaad u baahan tahay? Haddii lagu xoreeyey bismiya oo anaga shir aniga aan ku jirno miyaad soo dhexgelaysaa? Shirkaani laguma dirsanin inaad soo dhex gashid, isku mid manihid, isku mid manihii waa lagu xoreeyey ee bax. Haddaa shaqo u baahan tahay, geelasha ma ujeedaa ee soo daaji, kadib lacagtaada oo mushaharka oo geelada ayaan ku siinaa, laakiin xor ayaa tahay, agtaan inaad soo fadhiisatid maha ayaa loo dhahay. Meeshii ayaa lagu soo buriyey. Waxshi waa soo baxay, wuxuu imaaday gurigiisa isagoo oo neerfa ah oo ciil haayo. Xaafadda waa ka soo tagay, waxaa imaaday buuraha. Kadib waxaa arkay walaalkiisa Bilaal. Wuxuu dhahay, Waxshiyow, halkan maxaa kusoo fadhiisayey? Waxaan u malaynaa halkan waxa uu kusoo fadhiisayey waxa waaye Xamza oo adiga aad dishi oo dilitaankiisa aad ku shalaynoosid. Wuxuu dhahay, haa, waa run, arrintaas ayaa halkan isoo fariisiyey. Kadib wuxuu dhahay Bilaal, Waxshiyow, ina keen, nebiga ayaan u aadaynaa sala Allahu caleyh wasalam, soo islaam. Kadib wuxuu dhahay Waxshi, sideen u islaamaa? Nebiga adeerkiisa Xamza ayaan bedilaye, ma iga golaanaa inaa oo aniga aan islaamo? Bilaal kadib Waxshi aayadan ayuu akhriyey oo ahaa, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kaana Allahu ghafuuru raxiim. Wuxuu dhahay Waxshiyow, ilaa man taaba, qofkii oo toobad keeno oo camal fiican, camal wanaagsan oo sameeyo, yacni dadkaas wixii oo xumaantan ay sameeyeen dhan Ilaahay waxaa ugu bedelaa yacni wax oo xasanaad oo fiican. Xumaantankii aad samaysay Ilaahay waxaa kugu bedelaa wax oo fiican. Ilaahayni khafuuru raxiim waaye, kii oo dembiga dhaafayo oo raxmadni aslahay waaye. Markii aayadan loo akhriyey waa soo rajuucay Waxshi. Kadib Waxshi iyo Bilaal way israaceen, waxay u aadeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intii oo jidka ay socdaan oo nebiga aan u aadeen sala Allahu calayhi wasalam, markay xaafadda ay dhex maraayeen, dadka dhan waxay dhahaayeen, waa kana, waa kii oo Xamza dilay. Mid ka mid ah saxaabada wuxuu dhahay, kani waa Waxshi oo dilay Xamza, waa Ilaahay cadowgiisa, waa inaan anagani aan dilnaa. Kadib Bilaal wuxuu dhahay, maya, qofkan magantayda ayaa ku jira ee iska dhaafa, wax ha yeelina. Kadib Bilaal iyo Waxshi way israaceen, waxay u aadeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib nebiga waa qaabilay Waxshi. Nebiga sala Allahu alay wasalam Waxshi wuxuu dhahay, sideed aad u dishay iga sheekee bal Xamza adeerkayga. Waa ugu sheekeeyey Waxshi sidii uu u dilay Xamza. Kadib nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, islaamnimadaada waan ogolahay, laakiin hal shay sameey Waxshiyow, wejigaaga iga leexi, wejigaaga inaan aan arko ma rabo. Haddaad iga qaran kartid wejigaaga, mar walba iga qari, wejigaaga inaan arko ma rabo, ayuu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii oo Waxshi soo islaamay, asaga iyo Bilaal oo soo baxeen, Waxshi nervoso ayuu noqday. Kadib wuxuu dhahay Bilaal, Waxshiyow, maxaa ku daaray? Waaba soo islaantiye, maxaa waaye haddana xanaaqan? Wuxuu dhahay nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, Xamza sideed u dishay iiga sheekee. Waan ugu sheekeeyey. Kadib waxaan arkay, uu dhahay Waxshi, nebigii oo wejigiisa ii bedelay. Kadib nebigu wuxuu dhahay, Waxshiyow, axsaan ma samayn kartaa ee wejigaaga iga doori, ayuu dhahay, wejigaaga iga leexi, wejigaaga inaan arko ma rabo aniga. Maxaa yeelay haddii wejigiisa oo nebiga uu arko, Waxshi wuxuu soo xasuusanaa Xamza. Kadib wuxuu dhahay Waxshi, aniga xaggeen aadaa oo maxaan sameeyaa?
Diinta Islaamka waa soo galay. Asxaabta dhan wax oo qof isiinaayo ma lahan, qof xabad root isiinaayo ma lahan. Asxaabta dhan waxay leeyihiin ninkan waa ninkii oo dilay Xamza, ee maxaan samaynaa Bilaalow? Aniga waan isku dhex yaacay, islaamnimadii waa soo galay, gaalnimadiina waa ka baxay, ee maxaan samaynaa ayuu dhahay Bilaal. Muddo kadib Waxshi wuxuu naqday Maka, wuxuu arkay Bilaal. Bilaal wuxuu dhahay, Waxshiyow, maxaa ku keenay Maka? Wuxuu dhahay, Maka waxaa i keenay, waxaan rabaa inaa oo jihaad fii sabiilillaah inaa aniga aan ku galo. Warankii oo Xamza aniga aan ku dilay waxaan rabaa caduwallah inaan ku dilo, xumaanta kii hore aan geystay samaan inaan u bedelo ayaan rabaa. Kadib Bilaal waa hab ayuu siiyey, waa jeclaaday, kusoo dhawo ayuu dhahay Maka iyo dadkaaga. Waxshi waxaa ka qayb galay jihaad aad iyo aad u fara badan, mushrikiintani si oo xaddhaaf ayuu u dilay. Waxshi markii oo dagaalka laga soo naqday waa niya jabay. Kadib meha waxaa soo maray Cumar bin Khataab, wuxuu dhahay, Waxshiyow, yacni haniyad jibin ee isdhiirigeli, maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu casa wajal wuxuu dhahay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Sidaas ayuu dhahay. Kadib Waxshi xoogahoo waxaa soo galay farxad. Ugu dambayntii Waxshi wuxuu dilay Musaylama bin Kadaab. Musaylama bin Kadaabni wuxuu ahaa midkii ugu sharka badnaa ee mushrikiinta. Waxshi wuxuu dilay midkii ugu khayrka badnaa muslimiinta oo ahaa Xamza. Haddani wuxuu dilay midkii ugu sharka badnaa ee mushrikiinta oo la oran jiray Musaylama bin Kadaab. Marka Waxshi waa guulaystay. Waxshi waxaa geeriyooday wakhtigii oo Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu oo amiiralmu'miniinka ahaa. Waxshi waxaana lagu dugay Madiina Xumus. Xumusna waxaa ku yaalaa Syria. Waxaana lagu duugay Thawbaan khaadimi nabiyi sala Allahu alay wasalam. Thawbaan wuxuu ahaa khaadimka oo nabiga sala Allahu alay wasalam, agtiisa ayaa lagu duugay Waxshi. Waxshi iyo Thawbaan oo khaadimka nabiga sala Allahu alay wasalam labadoodaba qabrigooda hal meel ayaa ku yaalaa Syria, magaaladan ama gobolka oo la yidhaahdo Xumus. Walaalahayga, qisadii Waxshi bin Xarb meesha ayaa nagu dhammaaday. Filimkan waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Bacdaba. Filimkan waxaa idiin soo turjumay walaalkiina Aslax Abasaafi. Walaalahayga, filimkan hadda idin soo gaaro ama aad aragtaan, share gareeya adinka sidii iguna oon idinku noqdo sadaqa aljaariya insha Allah. Kheerka u degdega, sidaas iyo nabad gelyo.
Like, share, comment.